Saameyn way ku jiraan. Aan maanta xamaasadii heeso, yani maalmaha kale way ka bedelan tahay oo dareen qaas ay leedahay in soo macallin Soomaaliyeed maanta loogu dabaaldegayo Muqdisho, special Stadium Muqdisho. Aan wasaaradda oo waxbarashada aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida yani dhiirigelinta u siinaysiin macallimiinta Soomaaliyeed, because wax badan ay usoo dhabar adeegeen, dagaalo badan, duruufo badan ee noogu soo dulqaateen, arday badan oo yani mustaqbalkooda baabi'i lahaa ee soo saareen ee usoo dhabar adeegeen. So waxaan leeyahay way mahadsan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed.
Macallin si gaara saameyn noloshaada ugu leh aa xasuusan tahay?
Haa, waa jiryaa. Laba macalinaa jirto. Mid wuxuu ii yahay maamule, waxaa waaye Cabdiraxmaan Okiyaala u aqaano, laakiin hadda waxaa la lahaa Macalin Kobac. Ya anakoo yaryariis oo xarikaboodna la dheeli jira soo maamule, soo aad iyo aad oo noo farxad gelin jire. Macallin, waa mahadsan tahay hadda i daawanoosid. Also waxaa kaloo jira macallin oo tarbiya dhigi jiray Carabi, Macallin Maxamed aa la dhahaa. Also asigana waa yacni macallin fiican oo ardaydiisu ku furan oo ahaa oo maskaxdeeda ilaa hadda yacni raad ku reebay. Soo labadiina waa mahadsan.